Gobolka Gardafuul haddaan kaaga warramo, roob baa xalay ka soo baxay. Roobkaasi wuxuu ka soo baxay labada badood meesha isugu yimaadaan oo raasiga loo yaqaan. Roobkaasi runtii waxa weeye roob tumay ah oo aan wax dabayla wadan iyo wax dhibaato ah buu ahaa. Islamarkaasna gobolka sidaad ogtahay shan degmo ayuu ka kooban yahay. Saddex degmana waxay ujeedaa badda cas, laba degmana waxay ujeedaa dhanka badda Indiya ayay ku taallaa, iyo silsilada Goolis oo Golis Chain. Intaba roobku waa maray xagga badda cas, xagga badda Indiya iyo silsilada intaba.
Roobkaasi sida uu ahaa, ma roob weyn oo markaasi daad iyo waxyaabaha dhulka marinaya buu ahaa, mise roob iska tumaya oo aan dhulka daad marinayn buu ahaa? Intee saacadood saydin hayay roobkaas?
Roobku runtii muddo badan buu da'ayay, laakiin roob dabayl watana ma ahayn, roob bara waaweyn lehna ma ahayn. Wuxuu ahaa roob tumay ah oo dhirta iyo sida la ogyahay macnaha maxaa waa daaqa soo saara. Meelaha qaarkood waxa weeye meeshuu kasoo bilowday buu ugu badan yahay oo xagga degmada Bareeda ah oo raasiga ku dhow. Xagga buuraha Goolis qudheeda waxa weeye aad buu ugu yar yahay oo baraagihii 2 mitir 5 mitir waa ku riday, meelo ay buuxsameenna waa jiraa, laakiin wuxuu u badan yahay labada koosiga ah oo xagga Indiya usii jeeda iyo xagga badda cas labadaba intaba usii jeeda.
Waayahay guddoomiye, waxaa la sheegaya ayaama dhaweeto in duufaan ay kusoo wajahan tahay gobolka Bari qaybo ka mid ah. Dabaylana waxaa ka digtay hay-adda maareynta masiibooyinka ee Puntland, inkastoo aan weli lahayn arrintaasi. Bal adinku xaaladdaasi maxaa kala socotaan, maxaase ka haysaa?
Runtii sida u maqashay waxa weeye arrintaasi waana laku wargeliyey. Annaguna deegaankii shanta degmo ka koobnaa oo gobolka ahaa waa ku wargelinay. Wax dhibaato ah oo maxaan rahdaa dee Ilaahay baa hayay, laakiin waxa weeye wax dhibaato ah annagu ma helin ilaa hadda. Meel wax laga sheegay oo dhibaatahana ma jirta. Roob fiican oo lagu qabowsaday oo aada loogu diirsaday baa deegaanadoodna ka da'ay, haba meelo haba ku kala badnaadeen.
Waayahay, bal marka inta badan waxaa jirta in dadka kalluumaysatada oo ka kalluumaysta badda labadeeda dhinacba, ama Hindiya ha noqoto ama badda cas ha noqote, marka duufaano iyo waxyaabahaas oo kale la sheego aan ku dhaga adeeg inaanay badda kasoo bixin. Idinku ka maamul ahaan bal dadkaasoo ka warran, maxaad digniin u dirteen, maxaadse kula talisa?
Runtii deegaanku waxa weeye meel kasta marka dhibaato la sheego de waxa weeye mas-uuliyiintii baan nahay oo waa uga dignaa. Arrintaa markayna soo gaartay si fiican baan u dadaalnay, dadaal fiican baan muujinay. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiintii intaba waa wargelinay, iyagana waa la wargeliyey. Wax badda saarnaa oo ma jirin. Waxa weeye meelaha marsooyinka iyo xooriyada ayay doonyihii kusoo xoroobeen iyo laashashkii. Waa iyadaana intii laga warsugayey arrintaas waxa weye badda lama aadin.